الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبشكره تدوم النعم والنفحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أرسل الأنبياء وأيدهم بالمعجزات والآيات البينات. أرسل رسله بمعجزات ظاهرة للخلق باهرات، وخص من بينهم محمدا فليس بعده نبي أبدا، فضله على جميع من سواه فهو الشفيع والحبيب للإله. وبعده فالأفضل الصديق والأفضل الثاني له الفاروق، عثمان بعده كذا علي، فالستة الباقون فالبدري والشافعي ومالك ونعمان وأحمد بن حنبل وسفيان وغيرهم من سائر الأئمة على هدى والاختلاف رحمة. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى، واتقوا حق تقواه. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وإياكم، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، waxaynu kaga soo sheekaynay khudbadaheennii hore. Khudbadeennii ugu dambaysay waxaan kaga soo sheekaynay qayb ka mida mucjisaadkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada markuu soo diray wuxuu soo raaciyey mucjizaad. Mucjizaadka waxaa la yidhaahdaa waa calaamadaha iyo aayaadka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo raaciyo ee caddaynaya inay run sheegayaan ee xagga Ilaahay ka yimaadeen, makhluuqaadka kale ee ambiyada aan haynin aanay la iman karaynin. Fawaa'id badan baa ku jirta mucjisaadka ambiyada Ilaahay uu soo raaciyo. Waxaa ka mida inay caddaynayaan ambiyada Ilaahay uu soo diray inay run sheegayaan. Waxaa ka mida inayna tusinayaan awoodda Ilaahay qadarka ay gaadhsiisan tahay. Waxaa ka mida inay yihiin raxmad addoomaha, inay u yihiin raxmad. Waxaa ka mida in iimaanka muslimiintu uu ku siyaado oo mucjisaadka ambiyada ayaa lagu rumeeyaa. Oo in badan oo ka mida gaaladii nebiga diidanay sala allahu calayhi wasalam, intooda u badan waqaa'ic badan ama dhacdooyin badan oo mucjisaadii markay hortooda ka dhaceen ayay nebiga rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaanay soo qaadan doonaa maanta qaybo ka mida dadkii gaalada ahaa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam markay mucjisooyinka hortooda ku arkeen Ilaah iyo rasuulka rumeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mucjisooyin badan baynu dowrkii hore soo qaadanay jimcadii koowaad. Mucjisooyinka aynu soo qaadan doona maanta waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Safwaan oo gaal ahaa wakhtigaas, iyo saxaabigii islaamay markii dambe ee la odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin. Labadaa nin oo markaa labaduba ay gaalo ahaayeen ayaa waxay isugu yimaadeen Kacbada asagoo nebigu sal allahu calayh wasalam Madiine jooga. Ninkaas saxaabigaan odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin waqtigaa waxaa loo yaqaanay shaydaan ka mida shayaadiinta qureer Quraysheed baa loo yaqaanay. Nin nebigana sala allahu calayh wasalam aada u neceb buu ahaa. Safwaanna wuu ka sii darnaabo, nebiga aad buu u dhibi jiray. Waxay isugu yimaadeen Kacbada agteeda labadoodaasu. Dabeetana waxay ka sheekeeyeen dagaalkii Beder ee nebiga iyo gaalada dhex maray iyo saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxay ka sheekaysteen gaaladii badnayd ee 70-ka gaadhaysee la laayey ee godka markii dambena godka lagu guray ee madaxdii gaalada ahayd sidii loo galay bay ka sheekeeyeen. Safwaan baa dabeetana wuxuu yidhi: in fil cayshi bacdahum khayr, nimankan noloshu bacdigood wanaag may yeelan. Intii nimankaa laynaga laayey wax khayr oo nolosheennu ay yeelatay ma jirto.
Cumayr baa wuxuu idhi, run baad sheegtaye, wallaahi baan ku dhaartaye, lowlaa daynun calaya laysa lahu cindii qadaa'un, wallaan ku dhaartay haddaan dayn laygu lahayn cid iga bixisa aanan haynin, wa ciyaalun akhshaa calayhim dayca bacdii, iyo maati yaryaroo ciyaalah oo haddii aan ka tago aan inay dayacmaan aanan ka baqaynin, haddaanay labadaasu i xidhaynin, la rakibtu ilaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam xataa aqtulah. Safar baan geli lahaayo, Muxamed baan u tegi lahaayo, waan soo dili lahaa. Ee inaan safarkaa dheer galo waxa i haysta, waxaan ka cabsanayaa dayntaas cid iga bixisay inaan waayo, carruurtaa yaryarina ay iga dayacanto, cid iga reebta aan waayo, ilaa anigana waa lay dili karaa markaan isaga dile. Ninkii Safwaan la odhan jiray oo markaa la fadhiyo sheekadu dhex marayso, intaanu weliba hadlin baa ayuu wuxuu weliba sheegay ninkii la odhan jiray Cumayr arrin u sahlaysa inuu safar Madiine u galo nebiga ku khiyaameeyo sal allahu calayh wasalam. Markaasaa wuxuu weliba waxa uu yidhi, nimankaa cillad yani arrin baa noo dhaxaysa, arrintaasuna waxa weeyaan inankaygiibaa dagaalkii Bader ay qafaasheen oy xidheenoo maxbuus agtooda ku ah. Marka arrintaasaan u raad raaci lahaayo, waxaan odhan lahaa inankan iga haysataan baan u socdaayo, arrintaasaa ii sahli lahayd. Safwaan wuxuu arkay inay arrintu meesha ka dhowday si nebiga loo soo dilay sala allahu calayh wasalam. Safwaan dabeetana wuxuu ku yidhi, calaya daynuka ana aqdiihi cank, aniga ayaa dayntaada kaa bixinaya, wa ciyaaluka maca ciyaalii uwaasihim maa baquu, carruurtaadana anigaa ilaalinaya intay naftu ku jirtay nool yihiin, wax aniga iyo ubadkayga dhib ku keenayo ayaga aan ku sii daynayaana ma jirto, ciyaalkana anaa wakiilkaaga ah oo ku ilaalinaya intay noloshu ku jirto, dayntaana anaa kaa bixinaya, waxaan kuu dardaarmaya inaad safarkaa gashood Nebi Maxamed soo disho sala allahu calayhi wasalam. Cumayr markii arrintaa loo sheegay ee uu sidaa ballankaa uu maqlay ayaa wuxuu ku yidhi Safwaan, uktum sha'nii wa sha'nak, arrintu labadeenna yayna dhaafin, warka inoo qari, warkan waa war fiican oo Nebi Maxamed aan ku soo dili karno sala allahu calayh wasalam, arrintuna ay inoo sahlan tahaye, mar haddaad xilkii iga qaaday iyo culayskii i haystay, arrintaa inoo qariyo yay dadka ku faafin. Cumayr dabeetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi seeftaydii ha lay soo saaro. Seeftiisiina waa loo soo afeeyey, wuxuu yidhi ii soo afeeya, waa loo soo afeeyey. Sunna ii soo mariya buu yidhi, oo si marka ay seeftu ku dhacdo Muxamed aanu dib uga soo kicin, afkeedana sun baa ii soo mariya buu yidhi, suntii baa loo soo mariyey. Seeftii oo afaysan, gaadiidna uu wato, suntiina uu marsaday buu dhaqaajiyey markaa. Uma indalaqa xataa qadima almadiina, Madiina si ugu soo socday buu markaa Madiina soo galay. Madiine markuu soo galay ayaa wuxuu ku soo baxay Cumar ibnukhadaab radia allahu tacaala canhu iyo koox muslimiintii kale ka mid ah oo ayaguna sheekaysanaya Madiine dhexdeeda, oo isla dagaalkii Badan ayaguna ka sheekaysanaya. Waa masale kaloo cajiib badan leh. Dagaalkii Badan ayaguna ka sheekaysanaya iyo nicmadii Ilaahay uu muslimiinta siiyey iyo hiilkay heleen ayaa Cumar ibnu Khadaaba wuxuu arkay Cumayroo hashiisii albaabka, neefkiisii gaadiidkii albaabka masaajidka hortiisa fadhiisiyey, seeftiisiina ku jeeni qaaran. Cumar ibnu Khadaab ninkan wuu yaqaanee, wuxuu yidhi, haada alkalbu caduwullaahi Cumayr ibnu Wahbi, aygan waa cadowgii Ilaahay ee Cumayr ibnu Wahbi la odhan jiray. Wallaahi maa jaaa ilaa lisharin, Ilaahay baan ku dhaartee shar mooye wax wanaaga inoolamu imanin. Ee ninkaas waa sharwada oo waxaa maanta inoo keenay waa balaayo, balaayuu wadaa. Markay arrintaasu dhacday, Cumar wuu soo cararay oo nebigu u soo galay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, yaa nabiy Allah, haada caduwullaahi Cumayr ibnu Wahbin qad jaaa mutawashixan sayfa. Rasuulka Ilaahayow, cadowga Ilaahay Cumayr baa halkan maraya, seeftiisii buu ku jeeni qaaran yahay, ninkaasaa inoo soo galay. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, adkhilhu calaya, bal ii soo geli. Nebigu ma odhan dila, ma odhan shaqo kale ka qabta, wuxuu ihi bal ii soo geliyo soo kaxeeya. Cumar wuu soo qaabilay radia allahu tacaala canhu. Dabeetana wuxuu soo qabtay Cumar biximaalati sayfihi fii cunuqih, xadhiggii seeftiisuu ku soo qabtay ninkii, oo intuu sidihii seefta ku soo qabtay ayuu ninkii soo kaxeeyey. Saxaabo kaloo markaa nebiga isagana Cumar la fadhiiday ayuu Cumar wuxuu ku yidhi, ordoo nebiga u gala sala allahu calayh wasalam oo Nebiga agtiisa fadhiista oo ninka nebiga ka ilaaliya, haada alkhabiis, ninkan xun, fa innahu kayru ma'muun, ninkaan lagama aamin qaba inuu nebiga nabadgeliye, nebiga waxyeeluu gaarsiinaya, seeftiina u wataaye, idinkuna nebiga ag fadhiisoo ninkaa nebiga ka ilaaliya sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ku saliya sal allahu alayh wasalam. Nabigii sala allahu calayh wasalam wuu u soo galay isagoo la wadaa loo soo geliyey. Falamaa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wa Cumarun aakhidu biximaanati sayfi fii cunuqi qaala arsiluu yaa Cumar. Markuu nebigu arkay Cumar oo wada oo xadhiggii seeftana ku soo qabtay, wuxuu nebigu ku uhi: Cumarow, faraha ka qaad, sii daayo xadhiggiisa u sii daa, seeftiisa iyo wixiisaba ha iska xambaarsanaadee, faraha ka qaad. Cumar wuu sii daayey. Marka nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: Udnu yaa Cumayr, ii soo dhowow Cumayrow, meel igu dhow kaalay oo soo fadhiiso. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Marka wuxuu markaa bilaabay inuu nabiga iyo asxaabta salaamo oo salaamtii wakhtigii islaamka ka hor ay isku salaami jireen uu ku salaamo. Wuxuu ku yidhi: Ancumuu sabaaxan. Salaantaasuu ku salaamay oo macnaheedu ay tahay subax wanaagsan ku noolaada, ku nicmaysta. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: Qad akramana allahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika yaa Cumayr. Ilaahay annaga wuxuu nagu maamuusay salaan ka wanaagsan salaantaada Cumarow, taxiyata ahliljannati, salaantii dadka ahluljannadaadu Ilaahay annaga nagu maamuusay, oo salaantayadu waa assalaamu calaykum weeyana, taasuu Ilaahayna siiyey. Intaasu markay dhex martay ayaa wuxuu nebigu ku yidhi sal allahu calayh wasalam: Maa jaa'a bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa ku keenay? Maxaa noo kaa keenay? Cumayr wuxuu yidhi: Ji'tu lihada alasiiri aladii fii aydiikum faaxsinuu fiih. Waxaa i keenay inankaygan maxbuuska ee idiin xidhan ayaan u imiye, waxaan doonayaa inaad inankaa si fiican ula dhaqantaan, aad i ilaalisaan arrinta inankayga iyo in la wanaajiyo oo lay maamuuso ayaan u imi. War beena buu sheegay. Marka nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu ku yidhi: Famaa baalu sayfi fii cunuqik? Oo haddaad inankaaga iyo arrinkiisa u timi, maxay tahay seeftan aad ku jeeni qaarantee qoorta kuu sulani? Wuxuu yidhi: Qabaxaha allaahu min suyuufin wahal aqnat cannaa shay-an. Ilaahay ha fool xumeeya seeftayde, maalinkii Badarba ma waxbay naga tartay? Calacal buu sameeyey. Marka maalinkii Badarba miyay wax noo qabatay sababtiina la gumaaday annagoo seefaa sideenna? Calacalkaasuu bixiyey. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: Usduqnii ma aladii ji'ta lahu? War run ii sheego, maxaa ku keenay? Warkiisii hore nebigu kumuu qanci sala allahu alayh wasalam, waayo been bay ahayd, nebigana wuu arkaya nebigu inay been tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: War run ii sheego, maxaa ku keenay? Cumayr wuxuu yidhi: Maa ji'tu ilaa lidalik. Wallaahi wax kale imay keenina, arrinta aan hore idinku sheegay ee inankayga iyo arrinkiisunbaa ii kiin keenay. Markay arkay nebigu inaanu warka sheegaynin ayuu nebigu mucjisadiisii daahiriyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu deetana wuxuu ku yidhi: Bal qacadta anta wa Safwaan ibnu Umaya fi lxijri fadakartumaa asxaaba alqaliib min Qurayshin, uma qulta lowlaa daynun calaya wa ciyaalun cindii lakharajtu xataa aqtula Muxamadan sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi: War warkaas waxba kama jiraan, anaa kuu sheegaye, adiga iyo Safwaan waa idinkii fadhiistay Kacbada agteeda. Waa mucjisadii. Marka adiga iyo Safwaan waa idinkii Kacbada agteeda fadhiistay, waa idinkii ka sheekaysay nimankii Beder godka lagu guray ee reer Quraysheed. Waa adigii adigu yidhi: Haddaan dayn laygu lahayn iyo carruur yaryar oo iga dalyacan, waxaan soo dili lahaa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Fataxamala laka Safwaanu bidaynika wa ciyaalik. Dayntii iyo ciyaalkiina waa kii Safwaan kaa furtay si aad ii soo disho aniga. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna dalik. Ilaahayna iskuma fasaxayo, wuu kala hor joogsaday adiga ayaa waxaad doonaysay. Isagu muxuu doonay? Nebiga inuu dilo sal alla alayh wasalam, sooma? Adiga iyo waxaad doonaysayna Ilaahay baa kala hor joogsaday oo arrin dhacaysa maaha. Arrintaasu markay dhacday, Safwaan Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadaa nebiga uu arka u yaabay. Ilaan asagii waxaan leeyahay Cumayr ee asaga iyo Safwaanoo quri ay isku ogaayeen ee warkii uu nebigu kashifay ayuu arkay arrintu siday moodaya inay ka weyn tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ashhadu annaka rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, waxaan qirayaa Ilaahay inaad rasuulkiisii tahay. Qad kunnaa yaa rasuula Allahi nukadibuka bima kunta ta'tiinaa bihi min khabari samaa. Waxaanu ahaan jirnay wakhtigii hore kuwa kugu beeniya warka xagga samada aad kala imanayso, wamaa yanzilu calayka min alwaxyi, iyo waxyiga adiga kugu soo degaya. Wa haadaa amrun lam yaxdurhu ilaa ana wa Safwaan. Arrintan aad kashiftayna waa arrin aniga iyo Safwaan mooye cid kale aanay ogeyn. Fawallaahi innii la aclamu maa ataaka bihi ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay si dhab ah in arrintaa xagga Ilaahay ay kaaga timi oo Ilaahay xaggiisa lagaaga sheegay warkaas. Safwaan radia Allahu tacaala canhu bartaasuu ku islaamayba, mucjisadaa dhacday buu ku islaamay. Markaasaa weliba wuxuu sii raaciyey: faalxamdu lilaahi aladii hadaanii lilislaam wasaaqanii hada almasaaq. Ilaahay baa mahadle islaamnimada igu hanuuniyey, socodka aan soo galayna sabab iga dhigay, soo kaxeeyey. Nabiga ku saliya sala Allahu calayh wasalam. Mucjisadaa weyne cajiibka badan leh waa mucjisaadkii nebiga lagu islaamay sala Allahu calayh wasalam. Markuu ashahaatay ayaa nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadii: faqihuu akhaakum fii diinihi waqra'uuhu alqur'aana waadliquu lahu asiirah. Saddex arrimood buu nebigu faray saxaabadii sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu uhi: walaalkiin diintiinna bara, walaalkiin diintiinna, diinta islaamka bara. Walaalkii buu nebigu ku sheegay. Waqra'uuhu alqur'aan, qur'aankana ku aqriyo, u aqriyo, bara, qur'aankana bara. Waadliquu lahu asiirahu, inankiisi xudhnaana u sii daaya. Ila islaam u noqdaybe, islaam islaam u xudhnaan maayo, islaam islaam u xudhnaan maayo. Nicmadaa weyne iyo mucjisadaa weyne waa mucjisooyinkii nebiga ee cajiibka badnayd ayay ka mid tahay. Mucjisada labaad ay soo qaadan doona ee ka mida mucjisaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka Albidaaya Wanihaaya ee Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa Anas binu Malik Anas radi Allahu tacaala canhu wuxuu ka warinaya hooyadii. Wuxuu yihi: kaanat lanaa lahaa shaatun. Hooyadiiba waxay tidhi: kaanat lanaa shaatun fajamactu min samniha. Neef adhi ayaanu lahaan jirnay. Waa Umu Sulaym. Neef adhi ayaanu lahaan jirnay. Neefkii adhiga caanaheedii baan lulay, subag baan ka lulo, subagiibaa waxaan ku ururiyey, bay tidhi, fii cukatin, weel yaroo subaga lagu shubo. Cukadu waa sibraar yar ama waa caagad yar, adugu weel yaroo ama sallad, waxaan leeyahay midiibadii, maxaa jeeg yar, waxyaabaha yarna weelka yara subagoo kale lagu shubto ayaa neefkii adhigaa subagiisa ku ururiyey, bay tidhi. Famala'at cukka, cukadiina way buuxsantay, weelkii yaraa wuu buuxsamay. Markii weelkii yaraa subagii ka buuxiyey, uma bacaat bihaa maca rabiibatin, inan bay u dhiibtay, yar bay u dhiibtay. Markaasaa waxay ku tidhi: yaa Rabiiba, abliqii haadihi alcukka rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam. Inantii yarad waxay ku tidhi: alaabtan qaad, subagan qaad, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam u gee, ya'tadimu bihaa, raashinka iidaan ha uga dhigto oo raashinka ha ku darsada oo ha ku iidaanta subagaa yar u gee, bay ku tiri nabiga sala Allahu calayh wasalam. Fandalaqat bihaa Rabiiba, inantii way la baxday, way qaaday, xataa aatat rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, nebigii bay u geysay. Markay nebigii u geysay waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, haadihi cukkatu samnin, tan waa weel uu ku jiro subag, bacatat bihaa ilayka Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa kuu soo dirtay ee qaado, hadiyadan qaado. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: inanta weelka subaga uga shuba oo weel kale inoogu wareejiya, weelkeedana u mariya, gurigiha ku celise. Markuu sidaa nabigu bixiyey, fa ufriqat ilcukka, weelkii waa la faaruqiyey oo subagii baa laga shubay. Faduficat ilayha, inantii yarayd baa loo dhiiba, way qaaday. Faindalaqat biha wa jaa'at Umu Sulaymin walaysat fi lbeyt. Way soo laabatay, gurigii Umu Sulaym bay timi, iyadoo Umu Sulaym gurigii ka maqan bay timi. Facallaqat ilcukka calaa watadin, waxay sudhay bahash yareedoo maran meel yaroo xadhig ah oo wax la suri jiray, bahashii oo maran sudhay. Markaa Umu Sulaym oo guriga ka maqnayd baa markaa soo laabatay. Waxay u timi alaabtii bahashi yareedoo meeshii suran, laakiin buuxsantay oo buuxda. Inay buuxsantay iska daayo, taqduru, way tifaaqaysaaba, subag baa ka dareeraya. Subagii markuu buuxsamay ayuu xataa ka dareerayaa, uu ka tifaaqayaa. Waxay is tiri inantii yarayd nabiga subagii umay geyn sala Allahu calayh wasalam. Waxay ku tidhi inantii yarayd: Alaysa amartuki an tandaliqii biha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Miyaanan ku odhanin subagan qaadoo nebiga u geey sala allahu calayh wasalam? Inantiirada waxay ku tidhi: qad facaltu, maya, sidii waan yeelay. Fain lam tusadiqiinii fandaliqii fasalii rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Haddaanad i rumaysanaynin, ordo adiguba nebigii u tag sala allahu calayh wasalam, arrinta soo weydi. Umu Sulaym way soo baxday, inantii yareedna way soo kaxaysay. Nebigay u timi sala allahu calayh wasalam. Waxay ku tii: inta yar subag baan kugu soo dhiibay. Nebigu wuxuu yidhi: qad facalat, qad jaa'at, way samaysay sidaad soo fartay, subagiina way ii keentay buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Umu Sulaym way yaabta, waxay tidhi: waladii bacataka bilxaqi wa diini ilxaqi inaha mumtali'a taqduru samnan. Ilaaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, way buuxsantay oo baashi yareed way buuxdaa, subag baana ka qubanaya. Nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu kuhi: yaa Umma Sulaym, Umu Sulaymey, atacjabiina in kaana Allaahu adcamak kama adcamti nabiyahu sala allahu calayh wasalam? Umu Sulaymey, miyaad la yaaban tahay amarka Ilaahay iyo arrinka Ilaahay, hadduu Ilaahay adiga ku quudiyey sida adigu aad rasuulka Ilaahay u quudisay sala allahu calayh wasalam? Nabiga ku saliya sal allahu alayh wasalam. Si adigu aad rasuulka Ilaahay u quudisay hadduu adna Ilaahay ku quudiyey, maxaad ula yaabaysaa? Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: kulii wa adcimii, cuna oo quudo, arrintaada isticmaal. Umu Sulaym waxay tidhi: subagii iigu jiray bahasha waan kala dhuray oo weel kalaan ku kala shubay. Waxay tihi: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan ka tegay, bay tidhi, oo kaga tegay weelkii waxa 2 bilood oo dambe raashinkaan ku darsanaynay. 2 bilood oo dambe wax raashinkii aanu kusii darsanaynay ayaanu weelkii kaga tegay, bay tidhi, radia allahu tacaala canha. Waa mucjisatun min mucjisaatihi sala allahu calayh wasalam. Mucjisada saddexaad ay soo qaadan doono mucjisaadkii nebiga ka mid a, Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaan ahaan jiray mid inta badan nebiga la joogo oo waxba anigu shaqo iyo dee camal kalena mu haynin. Dabeetana wuxuu ihi: gaajadaa mararka qaari qaban jirtay, gaajo darteed ayaan beerkayga dhulka ugu xoqi jiray buu, dhulka aan u saari jiray marka. Wain kuntu la ashaddu alxajara calaa batnii min aljuuc. Mararka qaarna gaajo darteed ayaan xaag halkaa dhagaxan calooshayda ugu xidhi jiray buui, gaajo darteed. Wuxuu uhi: walaqad qacadtu yowman calaa ariiqihim. Maalin maalmaha ka mida gaajo darteed intaan xamili waayey ayaan dariiqii saxaabadu ay masaajidka u soo mari jireen baan fadhiistay buuhi, gaajo darteed la fadhiistay dariiqaasoo saxaabadu ay soo mari jireen. Famara Abu Bakrin fasa'altuhu can aayatin min kitaabi illaahi wamaa sa'altuhu ilaa liyushbicanii. Wuxuuhi: Abubakar baa dariiqii soo maray, aayad aayadaha Qur-aanka ka mida baan macnaheeda weydiiyey. Arrinta marka aan wax u weydiinayna waxay, wuxuu yidhi, may ahayn inaan macnaha aayadda weydiinaye, inuu i dareemo inaan dhibaataysanahay oo gaaja i hayso oo wax uu isiiye baan doonaya inuu dareemo. Wuxuu yidhi: Abubakar imuu dareemine, wuu iska socday oo wuu i dhaafay. Haddana Sayidina Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu baa soo maray buu yidhi meeshii. Haddana asna aayad baan weydiiyey buui, aayadaha ka mida. Waxaan u weydiin waxay buui inuu i dareemo inaan dhibaataysano oo wax isiiyo. Asaguna muu i fahmina, wuu i dhaafay buu yidhi. Wuxuu yidhi: markii labadaasba ay dhaaseen ayaa waxaa soo maray buu yidhi, nebigaa soo maray sala allahu calayh wasalam dariiqii. Nebigu markuu i arkayba, fatabasama xiina ra'aanii, nebigu uu dhoolla caddeeyey buui markuu igu soo baxay sala allahu calayh wasalam. Wa carafa maa fii nafsi, waxaanu gartay dhibtay haysata. Nabigu sal allahu alayh wasalam deetana wuxuu igu yidhi maa fii wajhi, wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Hir, Abu Hureerow. Deetana waxaan ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, hee. Nabigu wuxuu yidhi buui: isoo raac, isoo raaco, marina mari. Wuxuu nabiga waan raacay sal allahu calayh wasalam. Gurigiisii mid ka mida buu tegey, wuu ii fasax qaaday, gurigii baan aniguna soo galay. Nabigu wuxuu markaa u yimi buu yihi weel caana ku jiraan, koob caana ku jiraan baa gurigii uu ka dhex helay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: min ayna haada laban? Caanahanu xaggay ka yimaadeen? Waxaa lagu yidhi: waxaa hadiyad kuugu soo diray hebel ama heblaayo, labada kii ay ahaydba, qof saxaabada ka mid a hadiyad kuugu keenay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku dhihi: Abi Hureerow, orodoo masaajidkii tag, saxaabadii aan waxba haysanin ee masaajidka joogi jiray oo ahlu sufa la odhan jiray oo faraweynaa, orodoo saxaabada u yeedh. Waa saxaaba aad u faraweyn. Abi Hureyra wuxuu yihi: saxaabadaas waxaan marti nebiga la joogta, ehel kumay tiirsanayn, maalna kumay tiirsanayn, qof kalena wax ma tari jirin. Nebigu markay sadaqadu timaado ayaga u diri jiray, hadday hadiyadi u timaadana inna wuu u diri jiray, waxna wuu kala hadhi jiray. Abu Hureyra wuxuu yidhi: Caanahaa yar markaan eegay waxaan isku leeyahay buu yidhi, caanahaa yar inaan cabbo anunbaa xaq u leh, la naftii baa haysee, caanaha yare koobka ku jira aniga cid igaga xaq badani ma jirta, inaan keligay cabbabaa mudan oo aan ku xoogayso oo gaajada igaga bado. Haddii aan saxaabadan oo dhan u yeedhana, nebigu hadhow buu igu odhanaya buui, adiga qaybiyo u dhiibdhiibo, wax igu soo hadhay inaan waxba igu soo hadhay baan dareensanay buui, oo meesha aan anigu ku qadayo. Hase haata waxa iga xoog badnaaday buu idhi amarkii rasuulku, wax la diidi kara maaha sal Allahu alayh wasalame. Amarkii rasuulkaan qaatay, saxaabadii oo dhan baan u yeedhay. Saxaabadii oo dhan oo sareeraysa baa soo gashay gurigii nebiga yimaadeen sal Allahu alayh wasalam. Nebigu wuu fasax qaaday, way soo fadhiisteen. Markii la soo fadhiistay, nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, Abi Hureerow, koobkan qaado, u dhiib dhiib adugu. Waa intuu ka baqanaya soo maaha? Waa intuu marka horeba ka baqanayu ka warwarsanaa. Abi Hureyra wuxuu yihi, fa akhadtu lqadaxa, koobkii waan qaaday, fajacaltu ucdiihi rajula, waxaan bilaabay inaan nin nin u siiyo, fa ucdiihi rajula, haddana aan nin kala siiyo, oo fa yashrab, wuu cabo, xataa yarwaa. Mid kasta markaan u dhiiba wuunu ka dhargaa. Markuu ka dhargo koobkii buu u dhiibaa, mid kalaan u dhiibaa. Wuxuu yidhi, sidaan sidii ugu waday ee aan saxaabadii u wareejinaya ayaa arrintii waxay soo gaadhay nebigii bay wareeggii soo gaadhay. Waa xalqad la fadhiisa aasuu soo wareejiyey, nebigii bay soo gaadhay sala Allahu calayh wasalam. Waa koobkii yaraaye Abu Hureyra markuu u yeedhayeyna uu ka sii warwarayey. Markay arrintii nebiga soo gaadhay sala Allahu calayh wasalam ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, Abi Hureerow, baqiitu ana wa anta, adig iyo aniga hadhay, aniga iyo adiga hadhay. Deetana waxaan ku yidhi, run baad sheegtay rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu ku yidhi, fadhiiso oo cab, adigu cab. Wuxuu yidhi, faqacadtu, waan fadhiistay, fa sharibtu, waan cabbay, deetana waan dhergay, markaasaan koobkii iska soo dhiibay. Nebigu wuxuu haddana ku yidhi, ishrab, cab. Waan ku noqday buuhi haddana, fa sharibtu, waan cabbay. Haddana markanuu soo celiyey, maya, cab baa la yidhi. Wuxuu yidhi, famaa zaala yaquulu ashrib xataa qultu laa waladii bacasaka bilxaqi maa ajidu lahu maslakan. Nabigu kamuu tegin buu inuu kolba igu soo celiyo yidhaa bal cab, ilaa aan idhi buuhi, Ilaahay baan ku dhaartay xaqa kugu soo saare, meel aan mariyo heli maayo, meel aan mariyo ma hayo caanihii, nebiga ku yidhi sal Allahu alayh wasalam. Deetana nebigu sal Allahu alayh wasalam wuu soo qaaday galaaskii buu soo qaaday, nebigu wuu Ilaahay buu u mahadnaqay, deetana nebigu wuu cabbay sala Allahu calayhi wasalam. Waa mucjiso ka mida mucjisaadkii nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويدفع نقمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه. اللهم صل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى واتقوه حق تقواه. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال عز من قائل تنبيها لكم وتعظيما له وتشريفا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب جبين الأزهر، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ومنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.